Maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee deegaanka adduunka, taasoo dunidu isla qaadatay 16-kii bishii Juun ee sanadkii 1972-kii shir ka qabsoomay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Maalinta deegaanka adduunka oo sanad walba la qabto 5-ta Juun waxay isku keentaa malaayiin dad ah oo ka kala yimaada daafaha caalamka ama in ka badan 150 dal, iyagoo ka qayb qaadanaya dadaalada lagu ilaalinayo islamarkaasna lagu soo celinayo dhulka. Maalintani waa goob caalamiya oo loogu talagalay dhiirigelinta isbeddel wanaagsan. Munaasabadan waxaa hormood ka ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan deegaanka ee UNEP tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1973-kii. Maalintani waxay iftiimin caalamiya saartaa caqabadaha adag ee deegaanka ee wakhtigeenna, waana madasha ugu weyn ee caalamiga ee wacyigelinta deegaanka. Sanad kasta waxaa loo qaataa halkudhig iyo qodob si gaara xoogga loo saaro. Warbixinteennan kooban waxaynu kaga warrami doonaa 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey waxyaabihii lagaga hadlay xuska maalinta deegaanka adduunka ee 5-ta Juun iyo dalalkii martigeliyey. Sanadka 2025 waxaa munaasabadda ugu weyn ee xuska maalinta deegaanka adduunka lagu qabanayaa Kuuriyada Koonfureed, waxaana lagaga hadli doonaa soo afjaridda dikhowga caagga. Waxaa xoogga la saari doonaa sidii loo heli lahaa xalal waara oo lagu yareeyo halista caagga ama balastiga. Muhiimadda qodobkani leeyahay waa markii saddexaad ee 11 sano gudahood loo gaar yeelo ka hadalkiisa xuska maalinta deegaanka adduunka. Sanadkii 2024 xuska maalinta deegaanka adduunka waxaa martigeliyey Sacuudiga, iyadoo diiradda lagu saaray dhulka xaalufay iyo adkaysiga abaaraha. 2023 maalinta deegaanka adduunku waxay diiradda saartay soo bandhigidda xalalka wasakhowga caagga, iyadoo hoosta ka xariiqday baahida loo qabo iskaashi bulsho oo dhammaystiran si loola dagaalamo dhibaatooyinka wasakhowga caagga, kadib markii si wada jira loo meermariyey qiraarkii taariikhiga ahaa ee lagu dhisay guddida wadaxaajoodka dowladaha INC si loo horumariyo nidaam caalamiya oo lagu soo afjaro wasakhowga caagga. Maalinta deegaanka adduunku waxay u noqotay xasuusin in xalal la heli karo, laakiin hoosta waxaa laga xariiqay sida loogu baahan yahay talooyin adag, isku duubni iyo in dib looga fikiro sida bini'aadmigu u nashqadeeyo, u soo saaro, u isticmaalo una tuuro waxyaabaha balastiga. Halkudhigga ayaa ahaa xalka wasakhowga caagga. Sanadkii 2022 maalinta deegaanka adduunka ayaa xustay sanad guradii 50aad ee shirkii Qaramada Midoobay ee deegaanka ee 1972-kii. Sida kulankaasoo kale, waxaa isla sanadkii 2022 la qaatay halkudhigga ah dhul keliya, iyadoo iftiiminaysa baahida degdega ee loo qabo ilaalinta iyo soo celinta guriga keliya ee bini'aadamka. Munaasabadda rasmiga ah ee 2022 dalka martida loo ahaa ee Sweden ayaa ballan qaaday inay joojinayaan bixinta shatiyada ama ruqsadaha soo saarista dhuxusha cusub, saliidda iyo gaasta dabiiciga. In ka badan 65 milyan oo qof ayaa u dabaaldegay maalinta deegaanka adduunka. 2021 diiraddu waxay ahayd soo celinta nidaamka deegaanka. Bakistan oo martigelisay ayaa waxay iftiimisay sida bini'aadamku uga faa'iidaysanayeen muddada dheer habnololeedyada meeraha. Waxay ku baaqday dadaal caalami oo wadajira oo lagu hagaajinayo waxyeelada soo gaadhay arlada. Saddexdii ilbiriqsi ee kasta dunidu waxay lumisaa dhulkaymeed dabooli kara garoonku badeed. Qarnigii lasoo dhaafay kalaba dhammaan dhulalka qoyan waa la burburiyey ama xaalufiyey. Sanadkii 2020 mowduuca maalinta deegaanka adduunku wuxuu diiradda saaray kala duwanaanshaha noolaha iyo walaaca laga qabo dabargo'a ku socda. Waxaa la sheegay in dilaacista xanuunkii COVID-19 ay sabab u ahayd burburka ama dhaawaca degdega ee deegaanada. Madaxweynaha Colombiya ayaa sheegay in wakhtigan la joogo ay tahay xilligii la xaqiijin lahaa mustaqbal wanaagsan oo ay ku noolaanayaan jiilasha hadda jooga iyo kuwa dhalan doona. 14 hogaamiye oo caalamiya oo ay ku jiraan kuwa Colombiya, Costa Rica, Finland, France iyo Seychelles ayaa soo saaray bayaan ay ugu baaqayaan dowladaha adduunka oo dhan inay taageeraan hadaf cusub oo caalamiya si loo ilaaliyo ugu yaraan 30% beriga iyo badda marka la gaadho sanadka 2030. Sanadkaasi waxaa xuskii ugu ballaanaa ee maalinta deegaanka adduunka martigeliyey dalka Colombiya. Sanadkii 2019 Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha ayaa xuska ugu weyn ee maalinta deegaanka adduunka martigelisay. Mowduuca ayaa ahaa wasakhowga hawada. Waa xaalad deg dega oo caalamiya taasoo sababtay ku dhowaad 7 milyan oo dhimashaha sanad kasta. Waxaa madaxweynaha dalka Shiinuhu carabka ku adkeeyey rabitaanka waddankiisa ee ah inuu la wadaago khibraddiisa la dagaalanka wasakhowga hawada waddamada kale. Shiinaha ayaa sidoo kale bilaabay warbixinta hagaajinta tayada hawada 2013 ilaa 2018 si ay u soo bandhigto siyaasado guul leh oo dib loogu milicsanayo casharadii hore loo bartay. Dabaaldegga 45aad ee maalinta deegaanka adduunka waa sanadkii 2018 ayaa waxaa halkudhig looga dhigay xalka wasakhowga caagga. In ka badan 6000 oo qof ayaa isugu soo baxay xeebta Versova ee Mumbai si ay ugu biiraan howlgalka nadiifinta xeebta, halkaasoo laga soo ururiyey in ka badan 90,000 oo kilograam oo baca ah. Dowladda Hindiya waxay samaysay ballanqaad geesinimo leh oo ay ku joojinayso dhammaanba caagadaha halka mar la isticmaalo, kaas oo 70% ka mida qashinka badda ee sanadkii 2020. Sharci dejiyayaasha Midowda Yurub ayaa ku heshiiyey in la mamnuuco sanadka 2025. Sanadkii 2017 waxaa xuska maalinta deegaanka adduunka ee 5ta Juun martigelisay Kanada. Waxaa xoogga lagu saaray isku xidhka dadka iyo dabeecadda. "Annagu waxaanu la jirnaa dabeecadda" waxay ahayd mawduuca maalinta deegaanka adduunka ee 2017, taasoo dhiirigelisay in ka badan 1800 oo dhacdo. 2016 waxaa martigelisay Angola. Waxaa lagaga hadlayey ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta oo ah mid aan loo dulqaadan karin, sida bandhigga lagu caddeeyey. Maalinta ayaa gogolxaadh u ahayd ololihii abid ugu weynaa oo lagaga hortegaya dembiyada ka dhankaa duurjoogta, taasoo wakhtigaasi uu waday barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay. Dalkii martida loo ahaa ee Angola ayaa ballan qaaday inuu xakamayn doono ka ganacsiga foolmaroodiga. Shiinaha oo suuq muhiima u ah ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta ayaa isla markii dambe ballan qaaday inuu xidhi doono suuqa lagu kala iibsado foolmaroodiga ee dalkaasi. 2015 waxaa maalintan martigelinta ugu weyn sameeyey Talyaaniga. Waxaa halkudhig loo qaatay 7 bilyan iyo hal meere, isticmaal oo daryeel. Halkudhigga sanadkaasi ayaa noqday mawduuca dhanka Twitterka ugu saamaynta badan ama caansan in ka badan 20 waddan.